Ay nagu leedahay hasaad guud ahaanta saameyntaas ay adduunyadaba saameynaysa, innakana ay nagu leedahay. Hase haatee innaka inta badan waxaynu ku tala jirnaa, iminkana socotaa, in maxaan ku dhahdayay aynu nabadgelyada ka ilaalino, maxaan ku dhahday, xeebaheena iyo inta aynu leenahay mas-uuliyad badeedka dowlad waliba ay leedahay. Ciidankeena ilaalada xeebahu qayb weyn ayuu, maxaan ku dhahday, ka qaataa. Waa jirtaa meelo ururka Al-Shabaab iyo Xuutiyiintu la leeyahay heshiisyaa ku galay, wax raadad nooca u egoo jiraana ay jiraanna waa ay jiraan, laakiin innagu waxaynu ku tala jirnaa inaynu inteena ka adkaano. Ilaa iyo haddana waynu ka adagnahay. Markabkaasi wuxuu ku gooshayay calanka dowladda Singapore. Hadda jeer maraakiibtana way dhacdaa iyadoo dal laga leeyahay inay calamo dalka la leedahay ay ku gooshaan. Xilligii dhaawacu ku dhacay kuma uu jirin territorial waterka inta loo yaqaano mas-uuliyad badeedka dadka aynu leenahay ee dowladda Somaliland kuma jirin. Wuu ka baxay, aad iyo aad buu uga fogaa, marinka Baabalmandab buu marayay. Markaa dabadeed buu isagoo dhaawac gaadhay ayuu kusoo noqday dekada Berbera. Maraakiibtaasina, markabkaasina wuxuu ka mid yahay maraakiibtan qaada containerska. Markaa dekadaha way dhigaan, marka dambena faaruqooday urursadaanoo way kasoo qaadaan. Marka taasaa keentay dhibaatada ku dhacday awgeed baa keentay dekadii ugu dambeeyey uu kasoo baxay. Dhamaystiran buu marayaa, iyagana intaanu ka warhayna xaggooda meel aad iyo aad u fiican buu marayaa. Cida diidan dee way jiraya, qaarkoodna way jiraan, hase ahaatee iyaga intaanu ka warhayno iyo xidhiidhada labada dowladood ka dhexeeya meel fiican buu maray. Caqabada innaka dhinaceena waxba ma hortaagnaa, dhinaca Itoobiyana intaan ka warhayna caqabada ma dhex taagna, laakiin xilligaa iyo xilligan inta udhaxaysa, maxaan ku dhahdaye, caqabaad fara badan oo nabadgelyo iyo caqabaad fara badan oo siyaasiyaba caalamkaba ka taagnaa oo ka geeskan Afrika ee inaku aynu ka mid nahayna taagnaa, saameyn fara badan bay ku yeelanaya markaa dowladaha arrimahan ku jira. Laakiin waxaan ka warhaynaa waxa weeye inaan dowladda Etoobiya wax ka hortaagan oo caqabad yaana jir maya hadda xilligan aan ku joogno, laakiin labada dowladeed way ka dhowdhow yihiin, xidhiidh joogtaana way ka wada leeyihin. Maxaabiistaasi way jirtaa, dhinacyada maxaabiis baa ku jira inta dhinac walba joogta. Dowladda Somaliland maxaabiista meel aad iyo aad u fiican bay ka taagan tahay. Markastana waxay diyaar u tahay si nabadgelyo leh oo aan shuruuda lahayn in arrinta maxaabiistaas dhinacyadu ay uga wada hadlaan. Hadda ilaa imika ma mudaysna, oo ay sababtu tahay wadahadalkii labada dhinac ay isugu iman lahaayeen ayaa qabyo fara badani ku jirta, waxna waa ka bilaaban yihiin. Haddiise de ay dhammaystirmaan, xilliga ay dhammaystiranto ee wadahadalka la isugu yimaado ayaa markaa la samayn karayaa oo labada dhinac ay ku heshiinayaan xilliga iyo wakhtiga ay isugu imanayaan. Horta marka ugu horeysa dowladda Turkiga, dowladda ay la gashay heshiiska waa dowladda Soomaaliya ka dhisan. Sidaa la ashligeed, horta marka ugu horeysa Turkigu wuxuu la soo galay dowladda Soomaaliya la yidhaahdo ee xagga baddana xadka cad ku leh, xagga, maxaanku dhahdayay, dhulkana xadka cad ku leh. Heshiiskaasay wada galeen. Xadgudub haddii uu yimaado, dowladda Somaliland qoraalna way ka soo saartay arrintaasi. Arrinaan raalli dowladda Somaliland iyo shicibka Somaliland ay marnaba raalli ku ahaanayaan maaha. Waa kow, waa marka ugu horeyse haddii ay dowladda Turkigu xuduudaha badda ay ku xadgudubtay Somaliland, waxay u arkaysaa xadgudub cad oo dowladda Turkigu aanay hadhowta ku marmarsiiyoon karin dowladda Soomaaliya ay marin habaabisay. Cilaaqaadkooda Somaliland iyo Turkiga siyaasiyan arrimo saameyn karana dowladda Somaliland markaa way ku go-aansanaysaa, tallaabo cad bay ka qaadaysaa. Dowladda Turkigu hadday kusoo talagalaan xadgudub inay dalka soo qaranka Somaliland kusoo xadgudbaan, xuduudo, maxkamado, xeerar caalamiyaho adduunyada ku kala socotaa way jirtaayo taasaa Somaliland iyo Turkiga dhex maraya. Annaga haba yaraatee xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda xusbigan ka dhisan ee maanta talada dalka haysa wax ka dhiman oo ka khusa, waxna xusbiyadan ugala midnahay, waxna xukuumadda talada haysa xilligaas iyada mas-uuliyad gaara oo gaar uga saaran baa ka jira. Mas-uuliyaddaas waxaa ka mid ah dhaqaalaha ku baxaya doorashada. Dhaqaalo fara badan oo ku baxaya xukuumadda way haysaa. Xilli walba komishinka intii lagu wareejinayay way xilliyeysan tahay. Intii ugu horreysay waa lagu wareejiyay, inta kalena iyaga u taallaa, marba markay soo dalbadaan lagu wareejinaya. Marmarsiyo xusbiga ka dhulka ka yaala oo doorashada dib ugu ridaya ma jirto. Arrintaas waxba kama jiraan. Xusbiga musharax buu leeyahay, waanay caddahay arrintaas.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.